Maanta ayay ahayd xilligii loo madalsanaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waa la gudagalay, qabanqaabadeedii ayaana socota. Halka aan ka soo hadlayana waa wadada Marina Gate ee markaas laga gelaya teendhada Afisyooni, iyadoona warbaahin ilaa min madax dowladeed ay ka gelayeen halkan. Hase yeeshee caqabada taagan ayaa ah in warbaahintii isugu jirta localka iyo internationalka loo diiday inay gudaha markaasi u galaan, sababo la xiriira in ay bannaanka ku reebaan qalabka ay ku shaqaynayeen, taasoo wariyaashu ay u arkeen caqabad, islamarkaana diiday in qalabkooda la'aantiis aysan shaqayn karin. Waxaana ay Xuseen wariyaasha xilli warbaahinta la hadlayeen shan madaxweyne inay soo dhiseen, balse doorashadan doorashooyinkii dalka ka soo dhacay ay wax badan ugu duwan tahay, taasooy ku tilmaameen in doorashadan ay leedahay caqabado fara badan. Guddiga qabanqaabada doorashada ee markaasi labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana shaqaynaya arrimaha doorashooyinka ayaa soo saaray habraacyo markaasi ku aadan in la reebayo taleefanaadka aan gudaha lala gelaynin, iyadoona sidoo kale xildhibaano jiray saakay in halkan ay yimaadeen qaarkood taleefanada dhigay, balse qaarka kale aan dhigin ee dib u laabtay. Caqabadan ayaa ah mid taagan muddooyinkii ugu dambeeyna guddiga doorashooyinka ee caqabadaha markaasi laga tirsanayay waxay ahaayeen kuwo aad u fara badan. Horey waxay u sheegeen in warbaahinta ay xal u heli doonaan oo teendhada Afisyooni ay toos ugu soo tabin doonaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta loo madalsan yahay, balse ma aysan dhicin. Waxaana wariyaashu ay yihiin kuwa hadda halkan jooga ee ka midaysan in markaasi ay yihiin in loo ogolaado sidii qalabkooda ay gudaha ula gali lahaayeen, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed meel walboo joogaan ay u tabin lahaayeen habka ay u socoto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah wariyaashii oo hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan wax ka dhisnay ilamaa iyo shan madaxweyne, laga soo bilaabo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, ilamaa Farmaajo. Waxaan soo shaqaynaa iyadoo nabadgelyadu ay ka yar tahay oo aad iyo aad ay uga liidato sida maanta ay tahay. Intaas waannu soo shaqaynay oo xilli kastaaba uu xilligiisa ahaa, saacad kastaaba ay saacaddeeda ahayd, nabadgelyadu ay xumayd, waddanku burburka uu xumaa, maxaan ku idhaahdayey, dhibaatada intaan ka badnayd ayaa wariyaasha loo fasixi jiray taleefannada, kombiyuutarrada, hoolka sharuud la'aan ay shaqayn jireen, ay tebin jireen. Ma garanayna maanta nabadgelyadu ay lagu tilmaami kara ilaa 70% waxa loo diidayey taleefannada. Waxaanse u malaynaynaa wax qarsoodiya oo maxaan ku idhaahdayey ay damacsan yihiin nimanka la yidhaahdo guddiga, maxaa ahayd, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxay damacsan yihiin oo qarsoodiya oo nalaga qarinaya ayaan aaminsanay inay jiraan.
Waxaa halkan iskugu nimaanay saakay 11-kii subaxnimo si aan uga qayb galno doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse halkaan markaa soo gaarnay waxaa adkaatay inaan gudaha u galno. Waa halkii laga xukumayey kontaroolka koowaad. Waxaana lagu amray wariyaasha inay dhigaan qalabka elektroniga sida qalabyada muhiimka, laabtoonka, moobeelka, oo ah tan shaqada keliya ay ku soconayso. 3dii sano ugu dambeysay doorashooyinkii dalka ka dhacay dhibaatooyinkaas iyo caqabadahaas ma jirin, laakiin waxaad mooddaa maalmahan in culays aad u xoog badan warbaahintii la saaray oo arrimihii doorashada tebintooda culays laga saaray. Waxaa halkan cabasho ka nahay guddiga doorashada ee hoosha wado. Waxaana leenahay ha la fududeeyo hooshaana loo fududeeyo.
Sida maanta loo balansan yahay waa doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana warbaahinta ay halkan u taagan tahay inay soo tabiso doorashadaas iyo weliba habka markaas ay u socoto. Guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya go'aano ay soo saareen ayaa jiro, taasoo ah iyo habraacyada doorashadii amniga, taasoo looga hadlayay sidii warbaahinta ay loo fududeyn karo. Waxaa moodaa in guddiga uu ku fariistay ama uu lugaha qabanayo shaqadii warbaahinta, iyadoo markaa loo diiday inay la galaan teleefoonadooda iyo sidoo kale laabtobiskii fududeyn lahaa shaqada warbaahinta.
Hadda markii aad fiiriso waddadan aan taagannahay, marba marka ka dambeysa waxaa la xareynayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo waxaa lagu daadguraynayaa gawaarida ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana markaasi guddiga qabanqaabada doorashada albaabka hore ee Marina Gate ay ku dhejiyeen warqad markaasi ee ku dhegnaa sawiro, taleefanno, hub iyo sidoo kale laabtoobyo oo ay saareen calaamadda istilaabka, taas oo ka muuqatay in aan waxba lala geli karin halkaasi. Ammaanka guud ee doorashada waxaa gacanta loo geliyey ciidamada ATMIS, iyadoona ciidamada ATMIS ay sheegeen In markaasi guddiga doorashooyinka qabanqaabada ay ku amreen inay ammaankaas xoojiyaan. Waxaa sidoo kale wararka qaar aan helayna ay sheegayeen in xitaa xukuumadda federaalka Soomaaliya wax awood ah aysan ku lahayn arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha ee maanta loo madalsan yahay kana dhacaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho oo aan bannaanka ka taagannahay.